Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahay dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay, waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya, ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu. In maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha. Laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah, oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo doodda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa, qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live. Wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeye sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo. Garsoorku waa intaas waajibkiisa, inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aanaan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto, sabab loogu dheganaanayo ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed garsoorkana ha ku kalsoonaadaan, dadkana aan la hadalno, aan wax u sheegno. Maxkamad iyo booliis keliya kuma xalli karna mushkiladaana, wacyiga dadkaan ku xalli karnaayo, dadka wacyigooda waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunya aakhiraat. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen. Dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Ha aadin meeshaas. Irsaaqad xalaala siisa ilmahaaga, ku barbaari xalaal, kuwo fiicanoo berri markaad dhimato adiga kuu duceeya si ay u noqdaan, oo maxaanku idhahdaye ajarkii aan go'aynin ay ka mid ahaayeen. Walad saalaxoo kuu soo duceeya ajarkiisa ma dhammaado. Haddaan dhimato camalkaaga hadduu go'o saddexdii. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhinacaas wacyiga inay ka dhisnaadaan.